Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sheegayaa gabdhaha reer Jabuuti, nimanka shuruudaha ay ku xidhayaan xagga guurka ee badan ha ka yareeyaan abti. Nimankana waxaan leeyahay, 5ta sanno iyo 6da sanno ee lala sheekaysanaya gabdhaha ha laga daayo abti, guurka hala dedejiyo. Waa dhibaata hablaha iyo wakhtiga laga lumay. Arrinta ka leedahay?
Abti, arrinta aniguna waa ku raacsanahay Axmed. Waxa weeyaan markaan u dhabagalnay waan ogaanay. Marka labaduba habluhuna shuruudda badan ha daayaan, inamaduna hablaha yana waqtiga ka luminin, guurkaa la fasaxasa.
Waxaad arkaysaa wiilkii oo gabadhii la sheekaysanaya 6 sanno, haddana wuu ka hadhayaa gabadhii, haddana mid kale 4 sanno la waktigii waad ka rideen gabdhaha abti wallaahi. Markay ugu badan tahay inanta waa inaad 3 bilood ama 4 bilood la sheekaysataa abti. 5 sanno iyo 4 sanno maxay tahay? Shan carruur idiin dhalan lahay maad waalanta soo adiga waqtigii ka lumiye maaha inantii tayo.
Dhahay midda kale adeer, waa runtaaye, gabadhu ma cuntaa wuu eegayaa, milixdaa ka yar, maxaygaa ku badan, maxay war waxaa looma baahno.
Looma baahna.
Hadaad ka yeesho dookhayga dabiciga.
Ku dhaqaaq.
Waa ku sidii.
Waxaan leeyahay marka insha Allah saasaan isku ognahay. Dadka reer Jabuuti, wiilasha reer Jabuutiyow, guurka hablaha u dedejiya, waqtigaa ka luminina. 5 sannaha la sheekay la sheekay.
Habluhuna shuruudda yareeyaan,
Hablahuna waxaan leeyahay shuruudda yareeya dee abti. Haddaad shuruudda badisaan abti, wallaahi saa carabaa noqonaysaa dee, haddii kale idinkuna Dhaaf wallaahi billahi.
Ninka cirka roobka. Ninka cirka roobka.